طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Walaalayaal, kusoo dhowaada waa barnaamijkeenii aan uga hadlaynay duulimaadyadii nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Qaswadan qaswadii ka horeysay Fatxu Makay ahayd oo aan ka soo baxnay. Maanta waxaan gelaynaa qaswada lagu magacaabo Qaswatulxunayn. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi markuu Maka furtay wuxuu joogay 19 maalmood ayuu fadhiyey. Waxaa soo gaartay nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi nimanka la dhihi jiray Hawaasin iyo Thaqiif oo deganaa Daa'if iyo agteeda inay waxa weeyaan soo aruursadeen oo doonayaan waxa weeyaan nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi inay waxa weeyaan ka takhalusaan, ciidamo badanna ay waxa weeyaan wataan. Waxaa hogaaminahayey duulaankaas ama dagaalkaas nimanka la yidhahdo Xunayn, in leeyahay magaciisa Malik binu Cawf Annasri. Ninkaas ayaa hogaaminahayey. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh markay arrintaas soo gaartay wuu u baxay. Ninkaas wuxuu ahaa nin waxa weeyaan aad dhalinyaro ah oo waxa weeyaan aad u deg deg badan oo waxa weeyaan dagaalka waxa weeyaan xeeladiisa aan aqoon, dadka waxa weeyaan dagaalka xeeladiisa yaqaanana wuu diiday inuu la tashado. Wuxuu sameeyey ciidan ruuxuu rag ah awooday uu soo kaxaystay. Wuxuu kaloo soo kaxaystay dumarkii iyo ciyaalkii. Wuxuu kaloo soo kaxaystay xoolihii, arigii iyo geelii. Wax uu ka soo tegey lama arko. Wuxuu yidhi: annagan waynu ka horeynaynaa ragga dagaalamaya haddaan nahay, ininkuna waxa weeyaan gadaasheeda jooga, xoolihiina ay ka hor gadaashiina yaalaan. Marka waxa weye Maxamed iyo wuxuu wataba maanta waxa weeyaan qoortaan u dheeraynaya weeyaan. Arrintaas waxaa ku khilaafay nin la yidhahdo Durayd binu Samt. Nin odaya ayuu ahaa oo dagaalka wey waxa weeyaan yaqaana, oo waxa weeyaan wuxuu war ma Maalikow, war maadhow ma waalanta? Haddaad dagaal aadaysid ciyaalka iyo dumarkaa kaxayn iyo xoolahe isaga tag. Maxaa yeelay haddii lagaa waxa weeyaan raayo oo ciidankaagu ay jabaan, ciidan jabay waxba ma difaacaan. Arrintaas waxa weeyaan arrin soconaysa ma ahane, joogso, wax maqal buu yidhi. Hor odaygan waxa weyan kharfay hadalkiisa naga daayey, dagaalna wax ma yaqaan, cilmina ma lahane. Oday waxa weyan duqoobay mayaa maqaynaa, yani oday ba yani iska qaylqaylinaya. Ciidamada waxa weyan saan sheegay ha loo sameeyo, ha la sameeyo, ragga soo hormareen, ciyaalkii dumarka ku xigeen, xoolba ku xigeen. Maxamedna waxa weeyaan maanta waxa weeyaan waa qoortaan u dheeraynaya, wax wato waxba nagama qaadi karo. Waxaa ku jira waxa weeyaan isla weynan iyo waxa weeyaan waxaa galay wax Ilaahay usan raalli ka ahayn. Hadalkii ma oo maqlin nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Intuusan hadlin waxaa hadlay ninka waxa yidhaha Ruweyd. Waxaa marka diiday laba qoloo la yidhaahdo Kacab iyo Kilaab oo ka mid ahaa waxa weeyaan Hawaasin, oo Kacab qolooyin Bani Kacab la yidhaahdo iyo qolooyin Bani Kamid la yidhahdo baa ninkii waxa weeyaan Maalik hayo: war waxaan iyo waxa aan wadid annagu kuma maqlayno, ciyaalka iyo dumarkeena waxa weeyaan bohol kuma ridayne, annagu kuma raacayne, naga tag. Ninkii la jiray Durayd yani ibnu Samt waxa weeyaan nimankaas wuu la yaabay. Markaasuu wuxuu yidhi: gaaba alxaddu waljad, walow kaana yowmu alcalaa'in lam taqib canhu kacbun walaa kalaaba, walawadidtu anakum facaltum maa facalat kacbun wa kilaaba. Hadalkaas ayuu yidhi. Nimankii waxa weeyaan xoogga lahaa Oo seefta waxa weeyaan xad xoog badana watay. Waaw, dagaalkan waa ka maqan yihiin maalinta maalin waxa weye dadka laga sarreynaya, ka gacan sarreyn haday tahayna, nimankaas waxa weya Kacab iyo Kilaaba kama maqnaadeen. Eniyo waxa weye waxaa wada jooji nimayo, waxaan jeclaystay ilma adeerayaalo, waxay samaysay nimanka la yidhahda Kilaab, Bani Kilaab iyo Bani Kacab, inaad samaysaanoo dagaalkan iska daysaan. Ilma adeerayaal, hadalkan leeyahay maqla. War maandhow, maandhow Maaligow, hadalkan ku leeyahay maqal. War dagaalkan waxa weye saa ku wada jooji. War saatan wax kuma socdaan, adduunyada annaga kaaga horreynay, dagaal annagaa soo galnay, waxa maqal. Waxa weeyaan waa ugu jiray, waa ugu jiray, waa kala soo noqday. Wuxuu noqday waxa weeyaan calacashaasoo waxa weeyaan tima ka soo baxdeen buu uga soo noqday, waxba waa ka maqli waayey. Maalik ciidankiisi wuu soo kaxaystay. Waxa weeyaan wuxuu soo diyaar garaystay 20,000 oo ciidana ayuu soo diyaar garaystay. Nebiguna salawaatullahi wasalam aleyh Maka ayuu ka soo baxay, isagoo waxa weeyaan doonaya Xunayn. Markay ugu dambeysay, yacni Ramadaan aakhirkeedii, waxa weye markii dhammaanaysay Ramadaan, markuu dhammaanayey buu nebigu wuxuu weyaan ka soo baxay isagoo aaday meesha yidhahdo Xunayn buu wuxuu yimid bishii waxa weeyaan Shawaal lixdeedii ayuu yimid. Muslimiintu maalintaas waxa weeyaan aad bay u badnaayeen, waxay ahaayeen 10,000 oo nebiga waxa weeyaan Maka kuwii furtay ahaa iyo 2,000 oo waxa weeyaan dadkii waxa weeyaan dulaqada ahaa ayay ka mid ahaayeen. Marka waxa weeyaan muslimiintu waxa weeyaan waxay isku arkeen xoog bay isku arkeen, shaydaan baa ku afooyey. Markaasi waxay yidhaahdeen qaar ka mid ah, maantay waxa weeyaan naloo kama waxa weeyaan yaraan naloo kama raynayo way yidhaahdeen. Maantay annagoo yar waa laydinka raayey, ma maqlayno. Maanta waa tiro badannahay weeyaan, xoogna waa leenahay weeyaan, yaa naga badan weeyaan, yaa naga xoog badan. Ilahay marka waxa weeyaan Qur'aan ku soo dejiyey: ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين، في سورة التوبة. ويوم حنين، maalintii waxa Xunayn, إذ أعجبتكم waxayna cajab geliyey waxa weeyaan كثرتكم، لن نقلب اليوم من كثرة ilaah maanta wax naga xoog badan ama ciidan naga xoog badan, naga tiro badan oo waa naga qaalib noqonaya ma jiraan bay yidhaahdeen. Marka wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat, dhulkii baa ciriiri in ku noqday, dhulkii isagoo waasic ah. Uma wallaytum mudbiriin, waa cararteen. Uma anzala Allahu calaa rasuulihi wacala almu'miniina waanzala junuuda lam tarawha. Ilahay waxa deganaasho ayuu kusoo dejiyey nebigiisa iyo waxa mu'miniintii. Waxa weeyaan nebigu markuu soo gaaray meesha ila Xunayn, waxaa halkaas oo cishihii salaaddii cishaha la tukaday baa waxaa weeyaan waxaa soo baxay saxaabi saxaabta ka mid ah ayuu wuxuu yidhi: iisoo fiiri waxa weeyaan cadowgu intay waxa weyaan dheeg yihiin iyo meeshay jeedaan, buurtaas intaa fuushid. Markaasuu waxa weeyaan tegey, wuu soo fiirshay, wuu soo arkay. Markaasuu waxa weeyaan usoo sheegay nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi nimankii waxa weeyaan inay waxa weeyaan horey joogaan, ay ku xigaan dumarkii iyo ciyaalkii, xoolihiina ka dameeyaan. Markaasuu nebigu hadalkan yidhi isagoo qoslaaya: tilka qaniimatu lmuslimiina gadan in shaa Allah. Maalkaas a u jeedaan iyo dadkaas a u jeedaan, dadkana waa qafaalan doontaan, maalkana waa kaxaysan doontaan. Berito waxay noqon doonaan waxa weeyaan xoolihiina bay noqon doonaan. Markay waktigii noomku soo dhowaaday, markaas oo khabarka u keenay uu doonaya nebigu inuu sexdo, saxaabi la yidhaahdo Anas binu Abi Marthad Alqanawi baa waxa weeyaan wuxuu: yaa Rasuula Allahi, idinku seexda, anigaa waxa weeyaan ciidamada iyo ininka waxa weeyaan anaa in ilaalinahaye. Nebigu wuu ammaanay, wuxuuna u duceeyey, wuxuuna u ballan qaaday jannu u ballan qaaday. Markii waxa weeyaan ay subaxdii dhaqaaqeen oo sii socdeen bay waxay sii mareen nebiga iyo waxa weeyaan asxaabtiisu shajaro waxa weeyaan gaaladu waxa weeyaan ay seefahooda suran jireen oo lagu magacaabo Daati Anwaad.
Yani tii waxa weeyaan seefaha la sursuran jiray magaceedu weeye, macnaheedu weeyaan. Dariiqii bay yani ku mareen. Markaasuu waxa weeyaan ayuu nebiga waxay yidhaahdeen, rasuulkii Ilaahayow, yani siday gaaladu waxa weeyaan u suran jireen geedkan, annagana waxa weeyaan geed aan sursuranno seefaheen noo waxa noo samee. Nabigu waa la yaabay. Nabigu wuxuu yidhi hadalkan ayuu yidhi: subxaana Allah, hada kama qaala qowmu Muusa ijcal lanaa ilaahan kama lahu aaliha wajaawazna bibani Israa'iila albaxra faatow wajaawazna bibani Israa'iila albaxra faatow calaa asnaamin lahum qaaluu ya Muusa ijcal lanaa ilaahan kama lahum aaliha qaala inakum qowmun tajhaluun in haaulaa'i mutabarun maa hum fiih wabaatilu maa kaanuu yacmaluun. Ambiyada Ilaahay waxa weeyaan waa isku mid hadalkoodu, saa hore u sheegay. Wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxr, reer Bani Israiil marka waxa weeyaan gudbeen baddii ya, fa atow calaa asnaamin lahum, waxay marka waxa weeyaan qoom bay soo mareen asnaam haysta. Faqaaluu yaa Muusa ijcal lanaa ilaahan, waxaa noo yeeshaa aaliha noo yeel, kamaa lahum aaliha, ilaah noo yeel, ilaah noo yeel. Qaala inakum qowmun tajhaluun, dad waxaan jaahiliyin. Ina haaulaa'i mutabarun fiihi wabaatilu maa kaanuu yacmaluun. Qaala agayra Allahi abqiikum ilaahan wahuwa fadalakum cala alcaalamiin. War rabbi aan rabbigay ahayn miyaa inii dalbayaa? Huwa fadalakum cala alcaalamiin. Nabigu waxa weeyaan Nabiy Llaahi Muusa dadkii la socdo tiro badnaa ma u yeelin. Nabiy Llaahi Maxamedna wuxuu yidhi: subxaana Allah, hada kama qaala qowmu Muusa ijcal lanaa ilaahan kama lahum aaliha waladii nafsii Muxamed waladii nafsii biyadihi latarkabunna sanana min qablikum. Saas buu nabigu yidhi. Ilaahay baan ku dhaanay gacantiisu ay ku jirto nafsadaydu gacantiisa ay ku jirtee, waxaa raaci doontaan oo geli doontaan oo furi doontaan kuwa ina ku horreeyay sunankeedii waxay sameeyeen baa samayn doontaan buu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa ujeedaa nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi asxaabtiisa meel kasta oo marayo tawjiiha iyo waxa nebigaa la ateecay. Marka waxa weeyaan markii waxaasoo arrin soo dhex dhacdo, nebigu markuu hadal yidhaahdo waa la aamusaya. Dagaalkii macrakadii Xunayn ama yani goobtii ay ka dhacaysay Xunayn, waadiga la yidhaahdo Waadi Xunayn buu ka dhacay. Nimanka la yidhahdo Hawaasin hameenkiibay barkiibay soo guureen, waxay galeen waadigii iyo waxa weeyaan laagihii waadiga la yidhahdo Xunayn bay galeen oo waxa weeyaan dhufiisya ka samaysteen. Muslimiintiina waxay ku soo aadameen subaxdii waagu berigii intaan waxa weye waagu soo dilaacin bay ku soo aadameen. Markaase waxa weeyaan wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Maalik, markay muslimiintu soo galaan toga kusoo daataan ay saas usoo daadanayaan, waxaa ka horgeysaan fallaaraha ka horgeeya. Marka fallaaraha ka dherjisaanna waranka hal mar iyo waxa weeyaan leebabka waxa weeyaan ku qaada, sidii waxa weeyaan idinkoo nin keliya ah, markaas waxa weeyaan ka guuleysanaysaane. Muslimiintii waxa weeyaan markay soo galeen oo waxa weeyaan ay waadi kusoo dhowaadeen baa waxa weeyaan bay ku fureen xabadii ku fureen, waxay ku fureen leebabkii ay ku garaaceen. Muslimiintii waxa weyan waa yaabeen, meel laga jiray garan waayeen, waxa weyan waa carareen muslimiintii, nebigii ayay ka carareen. Markay muslimiintii nebiga ka carareen, nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh ma cararin oo waxa weyan wuu istaagay, dadkiibuu u yeeray, dhinaca midigtaa u leexday. Markaasuu wuxuu yihi: ayna annaasu, dadkii aaway? War dadkii halkee aadeen? War anigu rasuulkii Ilaahay baan ahay, anigu Maxamed Cabdullaahi baan ahay, war soo noqda. Arrintaas waxa weeyaan markay saas yeesheen asxaabtii waxa weyan waa soo noqdeen. Wuxuu nebigu waxa weeyaan wuu dhawaaqay, wuxuu u yeeray Cabaas buu u yeeray adeerkiis. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaa ku u dhaqadaa, waxaad tidhahdaa yaa asxaabu shajara, waxa weeyaan aawo dadkii waxa weeyaan beycat Ridwaan. Markaasay soo noqdeen. Yaa ansaar, ansaartiina waa loo yeeray, way soo noqdeen. Markaasuu waxa weeyaan dagaalkii haddana dib u bilowday. Umu Sulaym radia allahu tacaala canha waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, dadkan cararay kulligood waxa weeyaan qoodha ka jar. Markaasuu wuxuu nebigu ku yidhi: yaa Umu Sulaym, ina Allaha kafaa wa axsan, Ilaahay baa waxa weeyaan oo ka filnaaday, waxba maxay ma samaynayno. Ninka la yidhaha magaciisa sidoo kale Abu Sufyaan ibnu Xarb Oo nebiga waxay ilma adeer ahaayeen iyo Cabaas bin Cabdimutalib, nebiga waxa weeyaan la joogeen oo difaacayeen, ma ay cararin. Marka waxa weeyaan mawaaqifka cajiibka leh ayay sameeyeen. Nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi geesinimadiisu aad bay usoo muuqatay dagaalkaas. Wuxuu fuushanaa baqal aw lahaa oo layahay magaceeda Duldul, oo markaasuu wuxuu dhahayay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh: "Ana nabiyun laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib." Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi hadalkaas ayuu ku dhawaaqahayey. Marka uu yeeray Cabaas u yeerayna, saxaabada waa soo noqdeen ayagoo le waxa weeyaan "Labeyka, labeyka." Asxaabada way soo noqdeen, dagaalkii dib bay u bilaabatay. Gaaladii waxa weeyaan waa la jebiyey, aad baa loo jebiyey. Markaasuu nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi isagoo dagaalamahaya buu waxa wuxuu qaatay, yani dhulka ka qaaday, wuxuu ka qaatay waxa weeyaan ciid buu ka qaaday. Markaasuu waxa weeyaan ku tuuray wujuuhda gaalada ku tuuray. Markaasuu wuxuu yihi: "Shaahat alwujuuh." Hadalkaas ayuu nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi. Markaasuu waxa weeyaan gaaladii ay jabeen. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay: "Inhazimuu warabu Muxamed, inhazimuu warabu lkacba." Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi saas buu ku leeyahay. Markaasuu Ilahay Qur-aan kusoo dejiyey: "Wayowma Xunaynin id acjabatkum kahratkum falam tuqni cankum shayئa wadaaqat calaykum alardu bima raxubat ثuma wallaytum mudbiriin ثuma anzla Allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wacalaa almu'miniin waanzla junuuda lam tarawha wacadaba aladiina kafaruu wadalika jazaau lkaafiriin. Ilaahay rasuulkiisa wuxuu kusoo dejiyey, waxaa weeyaan wuxuu kusoo dejiyey arrintaas, waxaa weeyaan sakiinuu kusoo dejiyey. Marka saan soo sheegnay, waxaa weeyaan waxaa sajilay yani khaswadaas ama duulimaadkaas, yani si geesinimo leh waxaa u dagaalamay, saan sheegnay, Abu Sufyaan binu Xaarith, Cabaas binu Cabdimutalib, Umu Sulaym. Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxa weeyaan waxay sajileen taariikhda, waxay ka galeen baal dahab ay ka galeen. Waxaa ka soo horjeeda oo dhinacan jooga dadkii waxa weeyaan islaamku qalbigooda waxa weeyaan ausan gelin. Ninka la yidhaahdo Kaldata bin Xambal, ninkaas ayaa waxa weeyaan oo Safwaan binu Umaya ay walaalo ahaayeen, arrintaas aad buu ugu farxay muslimiintu waxa weyan inay yani waxa weeyaan jabeen oo waxa weyan gaalada ay guulaysteen. Markaasu wuxuu ku dhawaaqay: "Alaa batala asixru alyowm, alaa batala asixru alyowm." Maanta sixirkii waa buray, maanta sixirkii waa buray. Hadalkaasu waxa weyan ku dhawaaqay. Faqaala lahu akhuuhu Safwaan, yani isagoo waxa weyan weliba gaalnimo ah, waxau yidhi: "Aamus," buu yidhi. "Fada Allaahu faaka, Ilaahay afkaaga ha jabiyey. Inuu waxa weyan xukumo nin waxa weyan Quraysha baa waxa weeyaan ka jeclahay inuu xukumo waxa weeyaan nin waxa weeyaan ka dhashay Hawaazin. Maxaa hadalkaa uga hadlaysaa?" buu yidhi. Ma doonayo. Ninka la yidhaahdo Gelda hadalkaas ayuu yidhi. Waa hadal waxa weeye xun oo taariikhda wuxuu ka galay. Abu Sufyaan oo markaas waxa islaamku isaguna waxa weyaan soo islaamay 19 beri ka hor ama 20 beri ka hor na, waxa weeyaan wuxuu yidhi: "Laa yantahi haziimatuhum duuna albaxr." Markuu arkay sida asxaabta loo jebiyey oo u carareen, war nimanka waxa weeyaan sida iga muuqata waxa weeyaan mar jabkoodu ilaa waxa weeyaan badduu gaarayaa oo ilaa Jidda buu gaaraya. Niman waxa weeyaan joogsanay ma ahno nimankan, waxa weeyaan waa baabi'inayaa, buu yidhi. Waxa weeyaan macrakadii markay arrintaas dhacday oo waxa weeyaan hadallada ay ku dhawaaqeen, Ilaahay waxa weeyaan rasuulkiisii uu u gargaaray oo nimankii Hawaasin ahaa aad bay u jabeen. Macrakadii waxay ku dhammaatay ama dagaalku wuxuu ku dhammaaday goobtii waxa weeyaan waxaa ku gacan sarreeyey mar labaad muslimiintaa ku gacan sarreeyey. Ilaahay waxa wuu jabiyey nimanka gaalada ahaa oo waxa weeyaan waa jabeen. Waxay noqdeen wax la laayay iyo wax cararay bay noqdeen. Maalintaas qabiilada la yidhaahdo Bani Malik oo ninkii ka dhigtay Maalik ka dhintay Thaqiifa, waxaa laga dilay 70 nin baa laga dilay. Nimanka la yidhahdo Awtaasna waxaa laga dilay 300 oo nin, oo ka mid yahay ninkii waxa weeyaan naseexada bixiyo, odaygii la jiray Dureyd ibnu Samta. Cabdullaahi binu Qays, saxaabiga la yidhaahdo oo muslim ahaa, isaguna wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allahi." Markuu arkay nimanka sida loo laayey, bal halkan fiir, nabiga waxa weyan qalbigiisu intuu leeyahay. "Yaa Rasuula Allahi," buu yidhi, "halakat Ribaab. Faqaala rasuulu llah sal l allaahuma ajbir musiibatahum. Nimanka la yidhaahdo Bani Ribaab, rasuulka Ilaahay oo loo jeedo Thaqiif, waa halaagsameen buu yidhi. Yaa rasuulka Ilaahay, haddii qoys keliya laga dilay waxaa weeyaan 70, qoys kalena 300 laga dilay, oo waxa weye nimankii waxa weeyaan waa dabar go-een buu yaa rasuulka Ilahi. Markaasuu wuxuu nabi: "Allaahuma ajbir musiibatahum, allahuma ajbir musiibatahum." Ma ahan waxa weeyaan qof la dilay, ama muslim ahaado ama gaal ahaado, inaad ku farxdid ma ahan. Marka waxa weeyaan wuxuu ogaa nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh Ilaah inay soo islaami doonaan. Dhibaatada waxa weeyaan ku dhacdayna iyagaa soo doontay, oo ma uu doonay diinta Ilaahay yani isku soo aruursay inay wax weeyaan yudfiu nuur Allahi, inay demiyeen nuurka Ilaahay bay isku soo urursadeen. Marka waxa weye nebigu ma doonayn dhibaatadooda, kuma farxayn, waxa weeyaan jabkoodana kuma farxayn. Bal haddaba u fiirso muslimiintu maalintaas waxa weeyaan waxay yani ka dhergeen oo ay heleen. Bal haddaba u fiirso haddaba muslimiinta maalintaas waxa weeyaan waxaa ka dhintay afar nin bes baa ka dhimatay oo ka shahiiday muslimiinta, oo waxa weeyaan Caamir bin Caamir Aslami iyo Ayma bin Cubayd, Yaziid bin Zacma bin Aswad iyo Suraaqa bin Xaarith. Afartaa nin keliya baa waxa weeyaan qaswatu Xunayn muslimiinta waxa weyan uga shahiiday. Ayagana waa soo waxaan horey usoo sheegnay inta uga waxa weeyaan uga dhimatay 370 iyo wax ka badan baan sheegnay. Halkaas waxa weeyaan waa khasaarihii gaaray gaalada iyo muslimiinta. Haddaba waxa weeyaan waxaan ogaanay khasaarihii nafsiga nafsadda ahayd oo gaalada ku dhacay 370 iyo ka badanba inay gaartay. Maalkii laga helayna muxuu dhammaa? Marka u fiirsa haddaba xoolihii laga helay maalintaas, ariga keliya wuxuu gaaray 6000, 6000 oo neef baa laga helay. Arigii ma ahan 6000 waxa arigii ma ahan, waa dadkii la qafaashay. 6000 oo qof baa la qafaashay oo ciyaal iyo dumar isugu jira. Waa 6000 oo dumar iyo ciyaal isugu jira baa laga soo qafaashay, soo dhaca muslimiinta gacanta u soo galay. 4000 oo ooqyado dahabana waa laga helay, dahabkiina oo fida ah waa laga soo qaatay. 24,000 oo neef oo geelana waxa weeyaan waa laga soo qaatay. 4000 oo neefoo waxa weeyaan aryana waa laga soo qaatay. Bal nimankaa wax ku dhacay fiiri. Marka waxaa ninkii dhihi jiray Maalik arrinta wuxuu ka dhigay geelibuu waxa weeyaan caloosha ka raray. Waxaa Durayd wuxuu ku yidhi: "Warniyo, arrintan iyo talada aan wadid waa geeli caloosha laga raraye, balukaadi." Markaasuu wuxuu yidhi: "Geeli caloosha ka rarahayaa." Waa ujeedaa 6000 oo qof uu waayey oo waxa weye intii dhimatay aysan ku jirin. 4000 oo dahabana wuu waayey oo fidaana wuu waayey. 24 tuldood oo geelana waa laga soo qaatay. 4000 oo neef oo aryana waa laga soo qaatay. Nimankaas waxa weeyaan dhibtaas weyn ayaa ku dhacday. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi maalkii waxa weye ma uu qaybin. Meesha la yidhaahdo Jacraaniya ayuu waxa weeyaan uu degay. Markaasuu waxa weeyaan halkaas uu ku sugayey inay soo noqdaan oo kusoo islaamaan, laakiin ma uu qaybin maalkii, halkaas ayuu waxa weeyaan ku sugayey qaswadii. Marka waxa weeyaan waxaa moodaa dagaalkii inuu halkaas kusoo gabagaboobay, muslimiintiina waxa ay gacan sarreeyeen. Maxay tahay haddaba duruusta laga faa'iideysanayo oo laga qaadanayo qaswadatan? Kow, midda koobaad, qofku waxa weeyaan Ilahay hadduu ciidan badan iyo maal badan siiyo inuusan waxa weeyaan ku cajab gelin. Hadday waxa weyan cajab geliso arrintan, waxaa laga yaabaa inuu sababto inay gaarto dhibaato waxa weeyaan uusan weligiis kasoo waaqsan. Waxaa kaloo laga fahmaya nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi inuu waxa weeyaan naxariis badnaa, oo markaas waxa nimankii Hawaazin ahaa markii la yidhi waxa dhibaato badan baa ku dhacday, oo waxa weeyaan u duceeyo: "Allahuma ajib musiibatahum", musiibadeeda inuusan waxa weeyaan ku farxin. Waxaa la mid ah, waxaa laga wariyaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, nimankii dhibi jiray nin ka mid ah baa waxa weeyaan waxaa loo soo sheegay inuu dhintay.
Ninkii usoo sheegay isagoo faraxsan, markaasuu aad ugu xanaaqay. Markaasuu wuxuu, ma waxaa ku farxaysaa nin muslima geeridiis? Markaasuu ciyaalkiisii iyo reerkiisii u tegey oo u tacsiyeeyey. Markaasuu yidhi, aabbihiin hadduu dhintay waxaa u baahantihiin aniga waxa weeyaan in la garab taagan. Marka waxa weyaan qofka cadowgaagaba ha ahaadee, inaad waxa weeyaan ku faraxday dhibaatadii gaartay ma ahan, ka mid ma ahan waxa weeyaan raganimada ka mid ma ahan, ma ahan waxa weeyaan qof wanaag, qofka dadka wanaagsan waxaas ma sameeyaan. Waxay ku tusinaysaa nebigu inuu waxa weeyaan ogaa inay Hawaazin soo islaami doonaan oo ay imaan doonaan qaswatu, yani markuu nebigu kasoo noqdo Daa'if, ay ayagoo muslimiin imaan doonaan. Maalkii halkaasu waxa weeyaan ku daayey oo wuxuu yidhi waxaan samaynaynaa. Nimankii yani dhihi jiray Hawaazin iyo Thaqiifna intii waxa weeyaan ka hartay wixii kala yaacay waxay u yaaceen meesha la Daa'if. Markaas halkaas waxa weeyaan dhufaysa ka samaysteen. Nebigu waxa weeyaan wuu ka daba tegi doonaa. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi markay waxa weeyaan dhibaatada ay dhacdo in isaga waxa weeyaan lagu waxa weeyaan gaban jiray oo geesinimadiisu ay cajiib ahayd, oo waxa weeyaan mar kasta waxa weeye markaan dagaalkan baa ka mid ahaa, dagaalkii Uxud baa ka mid ahaa. Asxaabta waxa weeyaan isaga ayay waxa weeyaan markuu dagaalku waxa weeyaan uu kaco baa weeyaan isaga nebigaan ku gaban jirnay buu yidhi. Waxaa kaloo looga baahan yahay in lagu hadlo kalimaad wanaagsan markii waxa weeyaan dagaalku dhaco, oo qofku waxa weeyaan aadan ku farxin, sidii waxa weeyaan uu yidhi ninkii waxa weeyaan dhihi jiray Kilda, inuusan sida hadal ku yidhi oo kale aadan dhihin. Intaas ayaan kusoo gaabinaynaa xalaqada tan. Waxaan u gudbi doonaa xalaqada ku xigta. Marka ila socda walaalayaal. Wasala allahu wasalama calaa Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.
شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Kelimaddan yaa yidhi alaa batala sixir? Abu Sufyaan miyaa yidhi? Safwaan bin Umaya miyaa yidhi? Kalada Ibnu Xambal miyaa yidhi? Kelimaddan yaa yidhi alaa batala sixir? Abu Sufyaan miyaa yidhi? Safwaan bin Umaya miyaa yidhi? Kalada Ibnu Xambal miyaa yidhi? Kelimaddan yaa yidhi alaa batala sixir? Abu Sufyaan miyaa yidhi? Safwaan bin Umaya miyaa yidhi? Kalada Ibnu Xambal miyaa yidhi?